Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Soomaaliya oo laga soo saarayo shidaalkii ugu horreeyey, Damul Jadiid oo durba bilowday xaraashka shidaalka dalka, iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo xil muhiima ka qabanaysa Qaramada Midoobay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay laga soo saari doonaa shidaal kadib burkii dowladdii dhexe, iyadoo ay u muuqato in arrintan ay abuuri karto xasarad weyn oo dhaqaale xilli dalka weli uusan fadhin siyaas ahaan iyo awood ahaan intaba. Soomaaliya ayaa la filayaa in dabayaaqada sanadkan 2024 bilowdo qodista ceelkii shidaalkii ugu horreeyey dalka laga soo saaro, iyadoo shirkadda qandaraaska lagu siiyey ee durba bilowday inay asayso meesha ugu habboon ee laga duleelin karo ceelka ugu horreeyey ee shidaalka laga soo saari doono dalka, kaas oo ku yaalla aaga ku aadan xeebta degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dabayaaqada sanadkan la soo saari doono shidaalkii ugu horreeyey ee laga qodo gudaha Soomaaliya, kaas oo la filayo in uu noqdo maadada ceeriinka ah, kadibna loo diri doono tijaabo baaritaan. Dhowaan waxaa khubaro ka socda hay-adda batroolka Soomaaliya ay booqdeen deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaana degmada Hobyo, halkaas oo ay maamulka iyo dadka deegaanka kala hadleen saameynta dhinaca deegaanka ay yeelan karto shidaal soo saarista halkaasi ka bilaabanaysa. Wasiirka batroolka ayaa faahin ka bixiyey qorshaha shidaal soo saaridda iyo sida ay isugu xigaan howlaha lagu soo saarayo shidaalka ceeriinka ah. Wasiirku wuxuu sheegay in dadaalada lagu doonayo in la soo saaro kheyraadka shidaalka ceegaaga Soomaaliya uu marxaladii ugu dambeysay marayo, isla markaana qorshuhu yahay in 3da bilood ee ugu dambeysa sanadkanna lagu wado in ceelkii shidaal ee ugu horreeyey la bajiyo dalkana laga soo saaro. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa nasiib u yeelatay inay noqoto meesha ugu horreysa ee shidaalka laga qodi doono, waxaana magaalada Hobyo uu qorshuhu yahay in xeebaheeda hawsha laga bilaabo. Dhowaan waxaa booqday khubro ka socday hay-adda batroolka qaranka oo halkaas kulamo kula yeeshay dadka deegaanka. Khuburadan ayaa intii ay joogeen Hobyo waxa ay si dhow ugu kurgaleen saameynta qodista iyo saaridda shidaalka uu ku yeelan karo deegaanka, gaar ahaana bulshada xeebaha ku nool ee u nugul naqaska kaarboonka ee kasoo hufanaya lakabyada badda gunteeda ah ee shidaalku uu ku xaniban yahay. Dadka deegaanka oo horey ula hadlay warbaahinta ayaa marar kala duwan cabsi ka muujiyay arrintan. Badda Soomaaliya waxaa ku yaalla ilaa 250 xirmo oo horey loo qoondeeyey, sida ay baahisay wasaaraddu, balse wasiirka batroolku wuxuu xaqiijiyey in xilligan la joogo ay diyaar yihiin ilaa 7 xirmo oo ku yaalla bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo kala ah Galmudug 3 xirmo, Koonfur Galbeed 2 xirmo iyo Jubbaland oo 2 xirmo ah, kuwaas sida qorshuhu yahay lagu tala jiro in laga soo saaro shidaal la doonayo in mustaqbalka la dhoofiyo. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed wuxuu sheegay in la bilaabi doono sahminta bedka dhulka badeedka ee loo yaqaano 3D seismic survey si loo dhumiyo qotada baddhuleedka islamarkaana loo xaqiijiyo halka ay ku taal isha ceelka la qodayo, taas oo badanaa qaadata muddo 3 bilood ah. Marka uu soo idlaado sahankaasi islamarkaana la helo isha ceelka, waxaa bilaabanaysa in ceelka la duleeliyo, dabadeed shidaalka la soo saaro. Shirkado caalami ah oo ay ka mid yihiin Chevron, Eni, Exxon Mobil iyo Shell ayaa howlo shidaal baarisa ka bilaabay Soomaaliya kontomeeyadii, laakiin midkood ma soo gaarin heer iyo diilo leh ilaa ay markii dambe dalka isaga baxeen markii dagaalada sokeeye dalka ay ka dilaaceen. Shirkadda Coastline Exploration oo fadhigeedu yahay magaalada Houston ee dalka Mareykanka oo hogaaminaysay howsha shidaalka, waxay sanadkii 2022kii dowladda federaalk ee Soomaaliya kula heshiisay inay baaritaan iyo shidaal qodis ka sameyso 7 aag oo uu ku fadhiyo dhul dhan 35 kilomitir oo iskuweer ah, sida uu baahiyey suuqa kala iibsiga badeecadaha shidaalka SPG. Dowladda Soomaaliya in xilligan ay bilowdo qodista shidaalka iyadoo dalku xasarado siyaasadeed ay ka taagan yihiin waa saamo shaki weyn ku abuuray shacabka Soomaaliyeed.
Waxaana dadka Soomaaliyeed ku eedeynayaan Damul Jadiid iyo tiimka dowladda in markan ay soo dhammaadeen mashruucii dhulalka boobkooda, haddana ay bilaabatay boobka shidaalka, sida muuqata sida ay ku andacoonayaan siyaasiyiinta mucaaradka, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka degan halka shidaalka laga qodayo. Shidaalka marka la soo saaro kadib sida loogu heshiin doono waa arrin aan weli caddayn, iyadoo qaybsiga kheyraadka dalka weli aysan ka heshiinin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Soomaaliya ayaa ku hanweyn in horumarinta kheyraadka shidaalku ay dalka u soo jiidayso dhaqaale wax looga qabto duruufaha jira, sidoo kalena ay irdaha u furayso fursado shaqo, canshuur dowladda soo gasha iyo maalgashi shisheeye, waase haddii sida saxda loo wajaho. Balse inta musuqu uu jiro waa arrin laga digayo in xilligan lagu degdego in la sameeyo ama lasoo saaro shidaalkii ugu horreeyay ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Afrika ayaa si buuxda isugu raacay in Soomaaliya noqoto dalka keliya ee ka socda Bariga Afrika ee u sharaxan mid ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kursigan oo ka mid ah kuwa joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa hadda Soomaaliya qabato waxay hayn doontaa muddo xileed dhan 2025 ilaa 2026. Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in arrintan ay tahay guul weyn, taasi oo sare u qaadaysa magaca Soomaaliya iyo doorkeeda hoggaanka adduunka iyo go'aamada masiiriga ah. Soomaaliya ayaa kursigan u tartami doonta bartamaha sanadka 2024 inta lagu guda jiro kalfadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa la filayaa in ay diyaar u tahay inay hogaamiso ajandaha Afrika ee nabadda iyo amniga. Waxay ka turjumaysaa tallaabada kalsoonida Afrika ee Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliya diyaarka ugu tahay inay qaadato door muhiim ah oo caalami ah. Soomaaliya ayaa muddo ku siman 50 sano ugu dambeysay inay qayb ka noqoto xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo haddii Soomaaliya ay ku guulaysato dalabkeedan ay mar kale helayso fursad ay saameyn ugu yeelan karto go'aanada caalamiga ah. Balse lama oga cidda dowladda Soomaaliyeed ee u wakiilan doonto kursigan aan joogtada ahayn ee Soomaaliya ka heli doonto Qaramada Midoobay. Balse Soomaaliya waxay u tahay jaanis weyn maadaama ay hogaamin doonto masiirka guud ee amniga Afrika, taasoo ka dhigan in dowladaha cadowga ku ah amnigii deganaanshiyaha Soomaaliya dalkeennu waxa uu iska dhihi doono marka kursigan aynu la wareegno. Fawzi Yuusuf Xaaji Aadan oo hore usoo noqotay wasiir arrimo dibadeed iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen ayaa loo sadaalinayaa in kursigan ay qaadan doonto, sida wararka la helayo ay tilmaamayaan, maadaama awood qaybsiga siyaasadda marka la joogo Hawiye, gaar ahaan Xawaadle, hadda ay heestaan xogeeye ku-xigeenka ururka IGAD, taas ayaana keenaysa in Isaaq la siiyo kursigan, sida xogaha la helayo ay tilmaamayaan. Saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.